Iyadoo baraha bulshada lasoo geliyey gaari saaruf ah oo la sheegay inuu wado waxyaabaha qarxa, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay nin sheegay inuu leeyahay gaariga noociisa baraha bulshada lasoo geliyey oo la sheegay inuu qarxi doono. Taarikada gaariga iyo nooca gaariga ayuu soo bandhigay milkiilahan iskale gaariga lagu sheegay inuu qarxayo, wuxuuna sidoo kale sheegay in dhowr mar sidaan oo kale gaarigiisa been abuur lagu sheegay. Ninkan oo lagu magacaabo Ciise Cabdulaahi Faarax sidoo kale waxa uu sheegay in gaarigiisa ay baaritaan ku sameeyeen mar hore hay-adaha amniga oo ay ku waayeen wax dembi ah, laakiin hadda arrintaasi waxuu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan hay-adaha UN-ka oo fariintaasi soo dhigay baraha bulshada.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ciise Cabdulaahi Faarax. Waxaan ahay ninka iskale baabuurkan. Baabuurkan hadda ka hor waxaa lagu soo eedeeyey inuu qarxay oo uuba mar hore dhintay. Ma dhimanaan idhi, wayga runsan waayeen. Anigii waa lay xidhay. Baabuurkii keenaa la yidhi, waa u keenay. Baabuurkanu beeraan u gatay. Dhexdiisa hadda markaad fiirisaan waxaa beriyaa ku yaal, kuraas ma laha. Beerta aan u gatayna inaan khudaarta uga soo qaadon Xamar keenaan u gatay. Markii aan keenay, CID ayaa markaas aniga dembigayga baaraysay. CID markaan u keenay oo ay baareen, markay baareenna waxay go'aansadeen inaan beri ah oo aanan wax dembiya lahayn. Hadda ayaan hoteeladii iyo meelihii la fadhiisanayey waxaan ku arkay warqad ay soo qoreen UN oo ay leeyihiin baabuurka taargadiisu tahay 2737 AH waxa waaye waa alert waaye, waa qarxayaa, wuxuu qarxayaa 5ta ilaa bisha 8aad. UN waa beenaalayaal. Soomaalida waxaan uga digayaa warkooda inaysan qaadan oo ay beenaalayaal yihiin. Dadka Soomaalida ah ay uma wanaagsana. Waxaa weeyaan maalin walbaba wax beenahay sheegaan. Beentooda waxaa ka mid a caawa baabuurkan ag taagannahay oo ay leeyihiin waa qarxay, oo aan qarxin, oo ummadda dhan iyo weriyaasha ay ag joogaan. Waxaan UN-ku dhibaatada ay aniga ii geysteen baaridda horena ayagaa sal ku lahay, sababtoo ah ninka la yidhaah Daahir Calasow oo anigu aananba aaminsanayn in laga soo qaato bahalki maxayd ii sheeg tixraac laga soo qaato, in hay-adihii UN-ku ay ka soo qaataan tixraac bahalkii Daahir Calasow. Warqadaas Daahir Calasow baa wuxuu qoray bishii, wuxuu qoray 12kii bishii November 2019. Markaas anugu gaariga ma lahayn. Aniga gaari wuxuu soo galay bishii saddexaad 2020, warqadana 19kii ay soo baxday. Markaas kabacdi waxaan la kowsaday alertigan marka gacantayda uu soo galay iyo alertiganoo taaganaan la kowsaday oo UN-ka iyo Daahir Calasow hore isugu raaceen. Hadda haddana baabuurkii CID markaan marshay oon meel kasta marshay oon meel kasta lay baaray. Marka waxaan u sheegayaa inta ummada dibad joogta ee meel kasta joogta, markii la yidhaahdo UN kaa sheegay qarax, waxaa weyan waa la rumaysanaya. War maanta kabacdi ha rumaysanina. Waxa ay sheegayaan waa been, waa kadaa'ib, waa beenalayaal. Ilaahayna ma yaqaaniin, qof kalena ma yaqaaniin. Maxaa ii sheeg, waxaa weyan ninka rumaysanaya aa ka daran. Marka waxaan qabaa inaan la rumaysan waxa ay sheegeen waa been. Baabuurkaygii halkaasuu yaallaa, anigaa ag jooga, daaqadihiisaa furan, meel walbaa furan, weriyaashaa arkay, cid walbaa aragtay. Waxa weyan aniga waxaan ka rabaa naftayda iyo maalkaygii iyo wixii dhumay. Waxaan ka rabaa UN-ka. Ayagaa dhibkan ii keenay, ayagaa i dhibaateeyey, ayagaa macnihii waxaan jirin sheegay, ayagaa Daahir Calasow soo xigtay, Daahir Calasow ay soo xigteen. Daahir Calasow nin soo xiganaya ma waxaa weeye UN ummad UN ma noqon karaa? Waa maya.
Dhinaca kale, Caaqil Cismaan Caraale Jeyte oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu eedeen u jeediyey hay-adaha UN-ka oo gaarigaasi ku tilmaamay inuu wado waxyaabaha qarxa, isagoona ka dalbaday inay bixiyaan magdhow, isagoona sheegay in hay-adaha amniga ay baaritaan hore ugu sameeyeen gaarigan ay soo bandhigeen hay-adaha UN-ka.
UN-ka.
Marka labaaday soo qorayaan wax been ah. Ninkii lahay waxaa weye magaalada waa mari waaye baabuurkan, baabuurkana waa lagu shaqayn waaye, layskamana gadan. Waxaa weye in lagu shaqaystaa loo gata markii ugu horreysa. Waxa weeye naftiisa ayay halis geliyeen ninka iska lahay, hantidiisay halis geliyeen. Waxaan rabnaa magdhow, waxaan ka rabnaa UN-ka. Sidaa daraaddeed cid kasta oo Soomaaliya, cid kasta oo abukaato ah, cid kasta oo waxa weye xaquuqda bini aadamka u dooda, cid walba waxa weye sharafta Soomaalida ilaalisa, dacwaan u nahay. Waxaan u nahay madaxweynaha, waxaan u nahay muxuu ahay taliyaha nabad sugidda, waxaan u nahay taliyaha booliiska, waxaan u nahay ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool iyo inta dibadda joogto dhan. Waxa weeye waxaan dacwo uga nahay UN-ka, aan dacwo ka nahay. Waa shaqaysan weynay habeen iyo maalin. Waxaa weeye allaarteena hor yaalla, baabuurkaasaa qarxayaana hor taalla. Waxa weeye waxaan rabnaa arrintaas ayada ahi in wax laga qabto, inaa dacwadeena wax laga qabto. Marka labaaday soo qorayaan wax been ah. Ninkii lahay waxaa weye magaalada waa mari waaye baabuurkan, baabuurkana waa lagu shaqayn waaye, layskamana gadan. Waxaa weye in lagu shaqaystaa loo gata markii ugu horreysa. Waxa weeye naftiisa ayay halis geliyeen ninka iska lahay, hantidiisay halis geliyeen. Waxaan rabnaa magdhow, waxaan ka rabnaa UN-ka. Sidaa daraaddeed cid kasta oo Soomaaliya, cid kasta oo abukaato ah, cid kasta oo waxa weye xaquuqda bini aadamka u dooda, cid walba waxa weye sharafta Soomaalida ilaalisa, dacwaan u nahay. Waxaan u nahay madaxweynaha, waxaan u nahay muxuu ahay taliyaha nabad sugidda, waxaan u nahay taliyaha booliiska, waxaan u nahay ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool iyo inta dibadda joogto dhan. Waxa weeye waxaan dacwo uga nahay UN-ka, aan dacwo ka nahay. Waa shaqaysan weynay habeen iyo maalin. Waxaa weeye allaarteena hor yaalla, baabuurkaasaa qarxayaana hor taalla. Waxa weeye waxaan rabnaa arrintaas ayada ahi in wax laga qabto, inaa dacwadeena wax laga qabto. Waxaan ka rabnaa UN-ka magdhow. Waa kuwaas warqadihii lagu baarayay oo taliska booliiska markay baarayeen. Taliska waa kaa, ma haysataa warqadaas? Waa taas markay baarayeen taliska booliiska, ayada keligeed maahan, waa taas iyadoo baabuurka la baarayo.
Isbuucyadii u dambeeyey waxaa fariimo ay ka imaanayeen oo digniin ah hay'adaha UN-ka, iyagoona sheegayay inay magaalada ku jiraan gawaari qaraxyo sida.